Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel walba aad joogtiinba, waan idin salaam. Kusoo dhawaada barnaamijkii gaarka ahaa ee aan kasoo qaadanaynay buugga Colaadihii Geeska ee uu qoray Cali Cabdi Coomey. Daawadayaal, barnaamijkan qaybtiisii koowaad waxaan kusoo qaadanay sidii ay ciidamada Itoobiya Soomaaliya kusoo galeen iyo dagaaladii ay la galeen maxkamadaha Islaamiga, dagaalkii Daynuunay iyo Iidaale, kii Beledweyne ilaa iyo Muqdisho. Qaybteen labaad waxaan uga hadli doonaa dagaaladii Towfiiq u dhex maray ciidamada Itoobiyaanka iyo maxkamadaha Islaamiga, kii Jidka Wadnaha, kii Ceel Carfiid, Maslax iyo Kuliyadda Jaalisiyaad. Qaybteen labaad waxay ku bilaabanaysaa Cali Cabdi Coomey wuxuu leeyahay: aan ku bilowno dagaalkii xaafadda Towfiiq. Ciidanka Itoobiyaanka ayaa 10-kii bisha saddexaad 2007 weerar ku qaaday xaafadda Towfiiq. Arrintaasina waxay ka dambaysay markii loo sheegay inay xaafaddan ku xooggan yihiin ciidamada maxaakiimta, waana midda keentay weerarka Itoobiyaanka. Sidaasna waxaa lagu sheegay war ay soo saareen ciidanka Itoobiyaanka. Ciidankan Itoobiyaanka ah waxaa lagu qiyaasay ilaa 1000 askari oo ku hubaysan qalab militari oo dhammaystiran, ahna kuwa culculus iyo sidoo kale gawaarida gaashaaman, waxayna weerarka qaadeen aroor hore. Kadib markii ay ku faafeen xaafaddan ayaa dhexda loo galay qaar ka mid ah infantarigii Itoobiyaanka ahaa, waxayna la kulmeen dagaal kedis ah goobtan oo xaafadda Towfiiq barigeeda ahayd. Kadib waxaa dhacay dagaal weyn oo ku fiday dhammaan xaafadda Towfiiq. Ciidanka Itoobiyaanka ah waxay ridayeen hub culus oo waaweyn iyo BM, waxayna ku garaacayeen meel walba oo ay xabad ka soo dhacdo. Dagaalkan oo socday muddo 3 saacadood ah ayaa ciidanka Itoobiya ku qasbay inay dib uga gurtaan xaafadda Towfiiq, kadib markii ay la kulmeen iska caabin iyo dagaal weyn oo aysan horay ugu sii socon karin, waxayna xaafaddii ku garaaceen hubka darandooriga u dhaca iyo BM-ka oo aan lacag ka gadnayn. Taasna waxay khasaaro soo gaarsiisay dad shacab ahaa oo ku noolaa xaafaddaas. Gelinkii dambe markii la gaaray ayay mar kale weerar rogaal celin ah soo qaadeen ciidamadii Itoobiya oo wata kaarayaal iyo tikniko. Laba jiho ayay kasoo kala galeen xaafaddii. Markii ay gaareen gudaha xaafadda ayuu dagaal qabsaday ciidankii Itoobiya. Kadib waxaa mar kale curtay dagaal qaraar oo socday ilaa habeenbarkii saq dhexe. Dagaalkiina wuxuu joogsaday goor dambe oo habeennimo ah, balse markii waagii dilaacay ayaa ciidamadii Itoobiyaanka ahaa sii wateen howlgalkii ay soo qorshaysteen inay ku xoreeyaan xaafaddan, waa sidii ay u sheegeen hadalkee. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa u suurto gashay ciidanka Itoobiya inay qabsadaan gebi ahaan xaafadda Towfiiq, laakiinse waxaa lagu hayay oo lagu soo qaadayay weerarro joogto ah oo weliba habeenkii u badnaa. Aan u nimaadno dagaalkii Kuliyadda Jaalisiyaad. 17-kii bisha saddexaad, 7 maalin kadib dagaalkii Towfiiq 2007, goor habeen ah ayay ciidanka maxaakiimta weerar laba aag ah ay ku soo qaadeen goobtan oo fadhiisin u ahayd ciidanka Itoobiya. Dagaal qaraar ayaa ka dhacay goobtan oo laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala gedisan. Hubka culus ayay ciidamada Itoobiyaanka ah ay ku garaaceen halkii ay xabad kaga soo dhacdaba, oo BM ayaa si darandoori ah loogu ridayay. Dagaalkan oo ahaa kii ugu horreeyey ee Muqdisho ka dhaca ayaa yaab iyo amakaa ku riday shacabkii reer Muqdisho. Madaafiicdii iyo BM-ka ay ridayeen ciidanka Itoobiya ayaa khasaare fara badan u geystay dad rayid ah oo aan waxba galabsanin. Arrintaani waxay keentay caro ay shacabka u qaadeen ciidanka Itoobiya, laakiinse duqii Muqdisho Maxamed Dheere ayaa ku eedeeyey ciidamada maxaakiimta inay iyagu shacabka ku rideen hubka qaarkii oo ay iyagu ogaan ugu soo ridayaan ciidanka Itoobiya oo ilaalinaya dowladda ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay ciidanka maxaakiimta ayaa ka faa'iidaystay fursaddan kuna dhaleeceeyey ciidanka soo duulay inay shacabka xasuuqeen, rabaanna inay tirtiraan, balse aysan ka suurtagelayn inay maxaakiimta shacabka hub waaweyn ama noocaas ah ku ridaan. Markii aroortii waagii baryey ayuu dagaalkii joogsaday, laakiinse cid dagaalka horumar ka samaysay ma jirto. Abbaaro 8-dii aroornimo ayay ciidankii Itoobiya ku faafeen meelihii laga soo weeraray oo ay howlgal weyn ka sameeyeen, waxayna soo xirxireen ilaa iyo dhowr iyo toban qof oo lagu tuhmayay inay ku jireen dagaalkii xalay lagu soo qaaday. Awoodda ciidanka Itoobiya oo xoogganayd awgeed, maxaakiimtu uma aysan suurtageli karin inay Muqdisho gudaheeda goob ka qabsadaan. Sababtuna waxay ahayd ciidanka Itoobiya oo isku raaci jiray ilaa 1000 ama laba askari marka ay dagaal gelayaan maxaakiimta, waxayna ku hubaysnaayeen hub culus oo nooc walba leh iyo saanad militari oo casri ah oo aan Soomaalidaba haysan.
Aan u nimaadno dagaalkii jidka wadnaha. 15-kii bishii saddexaad, 2 maalin ka hor dagaalkii Jaalisiyaad ee 2007, ciidanka Itoobiya oo ku socdo meel aan la sheegin oo kolonyo ah ayaa lagu weeraray jidka wadnaha. Dagaalkan lagu weeraray Itoobiyaanka wuxuu ahaa dagaal qorshaysan, sidaasna waxaa sheegay afhayeen u hadlay ciidanka maxaakiimta oo tilmaamay inuu ka tirsan yahay muqaawamada. Magacan oo markii dambe toos loo isticmaalay waxaana lagu beddelay ciidankii maxaakiimta dagaalkan ka dhacay jidka wadnaha. Markii horena wuxuu ahaa mid aan sidaas usii cuslayn, balse markii dambe wuxuu isu rogay mid weyn. Ciidankii Itoobiya oo sidii horay loogu yaqaanay u wada socda kun kun iyo labalabo kun oo tiro fara badan ah oo gaadiid dagaal iyo hub culusna wata ayaa dagaalku uu ku bilowday si goosgoos ah, balse markii dambe ku fiday aaga kale, waxayna ciidanka Itoobiya difaac ka galeen goobtii dagaalku ku qabsaday. Dagaalkan waxaa lagaga gacan sarreeyey ciidanka muqaawamada oo markii dambe joojiyey dagaalkii, taasna waxay u saamaxday in ciidankii Itoobiya ay sii socdaan. Markii in cabbaara ay socdeen ayaa mar kale dagaal ku qabsaday meel ka mid ah jidka wadnaha, halkaasna waxaa ka dhacay dagaal kale oo ka qaraar kii hore. Laba aag ayaa laga weeraray ciidanka Itoobiya, dhinaca dambe iyo dhinaca hore. Kadib waxaa toos u bilowday dagaal weyn oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana mar kale dagaalkaas ku gacan sarreeyey ciidamadii Itoobiya. Sababaha guusha ay ku gaareen ciidanka Itoobiya ayaa lagu sheegay tirada faraha badan iyo hubkan culus oo ay sitaan, halka dhinaca ciidanka muqaawamada aysan lahayn awood u dhiganta tan Itoobiya tiro ahaan iyo hub ahaanba. Dagaalkana maba sii wadi karaan muddo dheer, taasoo ah inay rasaastu go'do mararka qaarkood, waana midda keentay inay dagaalamaan muddo aad u yar. Waana istiraatiijiyad cusub oo ay la soo baxeen ciidanka maxaakiimta, taas oo loo bixiyey ku dhufo oo ka dhaqaaq. Dagaalkii xaafadaha Yaaqshiid iyo Huriwaa 20-kii bishii saddexaad 2007 waxaa dhacay howlgal weyn oo lagu magacaabay sifaynta kooxaha argagixisada oo lagu fulinayay xaafadaha Yaaqshiid iyo Heliwaa. Ciidamo Itoobiyaan ah iyo tikniko fara badan ayaa ku faafay xaafadahaas. Kadib markii in muddo ah howlgal ku socday ayaa weerar gaadmo ah lagu soo qaaday ciidanka Itoobiya, waxaana halkaas ka bilowday dagaal culus oo faro laysula tegay, kaas oo socday saacado badan. Hase yeeshee howlgalkii ciidanka Itoobiya halkiisii ayuu kasii socday. Markii uu dagaalkii dhammaadayna howlgalkan ay soo qorshaysteen ciidanka Itoobiya wuxuu ahaa mid ay ku baarayaan ama ay u gelayaan guri guri, waxayna xirxiri jireen dhallinyarada iyo wixii nin xoog leh oo ay u malay karaan inuu dagaalka geli karo. Markii la gaaray gelinkii dambe ayay waxay joojiyeen howlgalkii. Abbaaro 5:30 ayaa lagu soo qaaday weerar hoobiyeyaal ah oo meelo kala duwan lagaga soo riday xarumaha ay fadhiyeen ciidanka Itoobiya. Taas beddelkeeda ciidanka Itoobiya waxay dhinacooda ka jawaabayeen hoobiyaha, waxayna tuurayeen hubka darandooriga u dhaca oo BM-ka loo yaqaano oo ay ku garaacayeen meelihii hoobiyaha lagaga soo ridayay. Duqeyn culus oo weliba aad u weyn ayay ciidanka Itoobiya u geysteen dhowr goobood oo ka mid ah xaafadaha Yaaqshiid iyo Heliwaa, waxaana khasaare weyn uu ka soo gaaray dadkii ku noolaa goobahaas. Dad badan ayaa halkaas ku xasuuqeen. Dadkii shicibka ahaa ee maalintaas halkaas ku dhintayna waxaa lagu sheegay inay 100 qof ka badnaayeen. Markii la gaaray habeennimadii ayaa mar kale weerar lagu qaaday ciidankii Itoobiya. Sida caadada noqotay, ciidanka maxaakiimta waxay weerarada qaadi jireen habeenbarka ama waaberiga. Sababta ayaa lagu sheegay in xabashidu aysan aqoonin oo aysanba dagaalamin habeenkii, waana taariikh soo jireen ahayd ilaa maamulkii Axmed Gurey, waana dhaqan ay leeyihiin inaysan habeenkii dagaalamin. Waa suuragal inay BM iska ridaan, laakiinse ma dagaalamaan. Dagaal ayaa qarxay habeenbarkii, waxaana mar keliya dadkii xaafadahan ku noolaa toosiyey hugunka madaafiicda iyo dhawaaqa rasaasta la isweydaarsanayo. Waa habeen lama ogaan karo cidda dagaalkan horumarka ka samaysay, balse aroornimadii markii la gaaray ayaa waxaa la ogaaday in aysan jirin inay ciidi qabsatay meel kuwa kale ay joogeen, waxaana lagu waabariistay labadii ciidan oo kala jooga goobihii ay ku dagaalameen. Laakiinse waxaa mar kala farabatay khasaaraha ay sababeen hubkii la isdhaafsanayay ee ku habsaday dadka shacabka ah. Hubka dadka laayayna wuxuu ahaa BM-ka.
Qoraaga buuggan Cali Cabdi Coomey wuxuu leeyahay: aan u nimaadno dagaalkii xerada Maslax 10-kii bisha afaraad 2007. Goobtan xerada Maslax waxay fadhiisin u ahayd ciidamo Itoobiyaan ah. Inta badan kama uusan dhici jirin dagaal weyn, laakiinse waxaa habeenkii lagu qaadi jiray weerarro ahaa hoobiyeyaal, bambooyin iyo baasuukayaal. Hase yeeshee weerar qorshaysan ayay ku qaadeen ciidamada maxaakiimta xerada Maslax ciidamada Itoobiya. Dagaalku wuxuu bilowday salaad hore. Laba jiho ayaa laga weeraray xeradan, wuxuuna kedis ku noqday ciidanka Itoobiya. Dagaalku wuxuu socday muddo lagu qiyaasay 4 saacadood oo xiriir ah. Qacdii hore ee dagaalka waxaa laga gacan sarreeyey ciidankii Itoobiya oo kala bar laga qabsaday xeradii Maslax. Markii la gaaray barqadii ayuu dagaal kala qarxay, waxaana soo rogaal celiyey ciidamadii Itoobiya ee laga qabsaday qayb ka mid ah xerada. Dagaalka ayay ciidanka Itoobiya u adeegsadeen hub culus iyo qoriga BM-ka. Dagaalkuna wuxuu gaaray ilaa ay qorraxdu ka dhacdo. Hase yeeshee uma aysan suurtagelin ciidanka Itoobiya inay dib u qabsadaan qaybtii laga qabsaday xerada. Markii la gaaray habeenbarkii ayuu dagaalkii joogsaday. Sidii looga bartay, ciidanka maxaakiimta ayaa saqdii dhexe weerar ku qaaday goobihii laysku hor fadhiyey, waxaana la maqlayay shanqarta madaafiicda iyo rasaasta la isweydaarsanayo. Dagaalkii ayaa joogsaday waa berigii, ilaa markaasna lama sheegin cid meelo qabsatay. Afhayeeno u hadlay labada dhinac ayaa guulo kala sheegtay, laakiinse war madax bannaan lama sheegin wakhtigaas. Markii la gaaray aroornimadii ayay warbaahintu tagtay meelo kaag dhow, waxayna soo xaqiijiyeen in meelihii hore la kala joogo. Ciidamadii Itoobiya ayaa lagu soo xoojiyey ciidamo cusub oo hor leh kuna hubaysan qalab culus. Kadib ciidankii maxaakiimta ayaa dib uga baxay xeradii ay qayb ahaan qabsadeen, wuxuuna afhayeen u hadlay sheegay inay uga baxeen xeelad dagaal. Kadibna ciidamadii Itoobiya isla markiiba waxay isku ballaariyeen goobihii ay ka baxeen ciidanka maxaakiimta. Dagaalkii wasaaradda gaashaandhigga 23-ka bisha afraad 2007 waxaa weerar lagu qaaday xaruntii hore ee wasaaradda gaashaandhigga oo fadhiisin u ahayd ciidamo Itoobiyaan ah. Xaruntaani waxay xero weyn u ahayd tiro badan oo ku hubaysan hub culus. Abbaaro 3:30 habeennimo ama 9:30 ayaa lagu soo qaaday weerar saddex jiha ah. Kadib waxaa bilowday dagaal weyn oo dhiig badan ku daatay. Wakhtigu waa saq dhexe, lamana garan karo sida uu dagaalku u socdo iyo cidda guul ka gaartay. Dadkii degganaa xaafadaha kaagdhow ayaa hurdada ka toosay markii ay xamili waayeen shanqarta iyo huganka madaafiicda oo cabsi weyn gelisay siiba BM-ka. Ciidanka xabashida waxay ridaayeen hub culus oo inta badan isaga dhacaya meel ka baxsan dagaalka, taas oo khasaaro badan soo gaarsiisay dad shacab ah oo aan dagaalkaba ku jirin. Bal aanu soo noqonno dagaalkii. Bilowgii hore ee dagaalka dadku way hurdeen, markaa lama sheegin cid horumar samaysay. Dagaalku wuxuu yaro qaboobay markii la gaaray 6dii aroornimo oo dhulkii iftiin noqday. Markii la gaaray abbaaro 8dii subaxnimo ayay warbaahintu qiimaysay dagaalkii dhacay xalay. Kadib waxaa la soo xaqiijiyey in aysan jirin cid guul la taaban kara gaartay, balse qolo kasta ay ku sugan tahay goobihii markii hore ay kala joogeen. War qoraal ah oo ay soo saareen ciidanka maxaakiimta muqaawamada ayaa lagu sheegay inay khasaaro culus soo gaarsiiyeen ciidanka cadowga ah ee dalka kusoo duulay. Dhinaca ciidanka Itoobiyana afhayeen u hadlay wuxuu sheegay in lasoo weeraray, laakiinse ay iska waabiyeen. Intaasna wuxuu ku daray inaysan argagixisadu gaarin wax guul ah, balse khasaaro loo geystay, waa sida ay dhaheen. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye ayaa ka hadlay dagaalka. Maxamed Xasan Xaad ayaa ku eedeeyey ciidamada Itoobiya inay dad shacaba xasuuqeen. Eedayntaasina waxaa ka jawaabay Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere oo markaas duqa magaalada Muqdisho ahaa, kuna cambaariyey ciidamada maxaakiimta inay iyagu xasuuqaas geysteen, balse ciidanka Itoobiya ay isdifaacayeen. Aan u nimaadno dagaalkii Ceel Cirfiid. Qoraagu wuxuu leeyahay 4ta bisha shanaad 2007 goobta Ceel Cirfiid ayaa lagu weeraray ciidamo Itoobiyaan ah oo socoto ahaa, lamana sheegin meesha ay ku socdeen, balse waxaa loo galay dhexda oo dagaal culus uu ku qabsaday. Dagaalkan lagu qaaday ciidanka Itoobiya ayaa ahaa weerar qorshaysan, waxayna ciidanka Itoobiya inta badan la kulmi jireen weerarro gaadma ah oo kolba meel ka qabsada. Markii dambena waxaad mooday inay la qabsadeen weeraradaas gaadmada ah.
Dagaal qaraar ayaa ka bilowday Ceel Cirfiid, waxaana la isku haystay muddo dhowr saacadood ah. Sidii aan hore u soo sheegnay, ciidamada Itoobiya waxay isku raacaan kolonyo aad u badan marka ay tegayaan ama ay socdaal u baxayaan, taas oo u saamaxaysa inay dagaalami karaan saacado aad u fara badan, halka ay ciidanka maxaakiinta ay weerar ku qaadi jireen tiro aan badnayn iyo hub aan sidaas u badnayn una waaweyneyn, waayo iyagu waa jabhad oo waa rag cararar ahaa. Ciidankii Itoobiya ayaa hakad geliyey socdaalkoodii oo dagaalka ayaa saameyn ku yeeshay. Markii uu dagaalkii joogsaday ayuu afhayeen u hadlay ciidanka maxaakiinta, waa muqaawamadee, oo uu ku faanay inay ciidanka Itoobiya ka dileen 20 askari, laba gaarina ay ka gubeen. Hase yeeshee isna waxaa hadlay afhayeenka ciidanka Itoobiya oo sheegay inay xoog u sheegteen kooxo argagixiso ah, waa siday ku doodayaane, oo meel dhexe u galay kolonyo ay lahaayeen ciidanka Itoobiya. Ciidanka Itoobiya markii dambe waxay iska sii wateen socdaalkoodii. Markii ay in cambaar ah socdeen ayaa haddana dagaal kale ku qabsaday goob kale. Hal mar ayaana la maqlay dhawaaqa rasaasta iyo gariirka madaafiicda, waxaana bilowday dagaalka weyn kii hore oo labada ciidan ay hoosta iska galeen. Taasna waxay keentay in ciidankii Itoobiya laga gacan sarreeyo oo dib loogu riixo halkii ay markii hore ku sugnaayeen. Kadib infantarigii ciidanka Itoobiya ayaa dib u gurtay, waxayna goobihii ay ka soo baxeen ku garaaceen hub culus, taas oo qasab kaga dhigtay ciidankii maxaakiinta inay isaga baxaan goobahaas. Dagaalkiina waa uu joogsaday, halkii ayayna ciidankii Itoobiya ka wateen socdaalkoodii. Daawadayaal, barnaamijkan qaybtiisa labaad halkaas ha inoo joogo. Buuggan Colaadihii Geeska ee uu qoray Cali Cabdi Coomey waxaad ka heli kartaa Barakaad Bookshop.